Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdiga uu hogaaminayo ayaa halkan uga qayb geli doona shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadlayo arrimo masiiri ah. Waxaa la filayaa inay halkan soo gaaraan mas-uuliyiinta xubnaha ka ah golaha wadatashiga qaran si ay halkan uga soo saaraan go'aano waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.